Warka xaqiiqda ee uu Qur-aanku soo bandhigay oo ah run aan isbeddelayn weligeed ee hadalka Eebbe oo uu soo rogay 1400 sannadood hortood. Ereyga Eebbe waa erey weyn oo run ah. Haddii aanu wadan wax u markhaati kaca ama uu iska hor iyo daba imanayo, waxaan odhan lahayn waa been. Haddaba si aan xaqiiqda u helno, aynu imtixaanno kitaabka. Suuradda 23aad, suuradda Almu'miniin, aayadaha 12 iyo 14. Ilaah wuxuu yidhi oo markhaati cad u keenay sida bini'aadmigu u samaysmo. Wuxuu ku bilaabmayaa: "Waxaan ka abuuray dadka wax laga soo soocay dhoobo, markaasaan ka yeelay dhibic ku jirta meel sugan, markaasaan ka abuuray dhibicdii calaqo." Mar dhow ayaan kelmaddan fasiraynaa. Kana abuuray calaqadii goosin, kana abuuray goosintii lafo, oon huwinnay lafihii hilib, markaasaan ka ahaysiinay khalqi kale. Waxaa khayr badnaaday Eebbaha abuurkiisu fiican yahay. Qarnigii 11aad waxaan odhan karnaa oo keliya ah waa sheekadii ugu horraysay ee laga sheego habka isxigxiga ee uu maro samaysanka bini'aadmigu. Yeelkeede waxa ay tahay inaan siino eegmada gaarka ahi waa marxaladda labaad. Waxaa lagu tilmaamayo horumarka uurjiiftu ee ereyga ku habboon sharaxiisu uurjiifta ee wejigani waa calaqa. Weedha ama kelmadda calaqa marka loo turjumo Ingiriisi waxay imanaysaa saddex micne oo kala jira. Tan ugu horraysa waa xinjir dhiig ah ama wax meel ku dheggan oo ka laadlaada wax kalena ku dheggan, iyo midda saddexaad oo ah goosin. Saddexdaba weji waxay isugu soo ururayaan bini'aadmi uurjiif ah. Haddaba maxaa loo isticmaalay kelmaddan oo ay muhiimad gaara ugu leeyihiin uurjiifta? Ma lagu tilmaami karaa uurjiifta dhiig xinjir ah? Maxaad u malaynaysaa? Wiigga saddexaad ee uurjiiftu horumar samaynayso ee dhuumaha wadnaha ay la falgelayaa ama ku xidhmayaan dhiigga ee hababka dhiig qaadidda. Dhammaadka wiigga saddexaad waxaa wareeg samaynaya dhiigga, wadnuhuna wuxuu bilaabaa garaac. Waa maalinta 21aad. Waxa ugu soo horreeya ee maskaxdeenna ku soo dhacaya ee laadlaadaa waa mandheerta. Waxaan u isticmaali karnaa tusaalahan, waayo waxaan si fudud u cabbiraynaa wejiga labaad inay ku dhegto intaan weli ilmuhu qormin. Waxaan maanta fahamsannahay in mandheertu u samaysanto sidii ay ugu xidhmi lahayd waddada dheeftu soo marayso, islamar ahaanta uurjiiftu qoranto waa si ay ugu xidhanto meesha ay dheefta kala iman doonto. Arrinta waxaa sharaxaad ka bixiyay John Allen, waa cunug beere. Wuxuu ka hadlay ku-xidhnaanta horumarka ay samaynayso uurjiiftu in badan oo uurjiifo la beeray ah. Sidaasi la mid ah uurjiiftu waxay ku xidhantahay oo waxay leedahay ekaansho adag ee dhiig qaadidda. Maxaan arki karnaa oo ka odhan karnaa gooska? Jaantuska a waa doorasho qaabka uurjiif 25 maalmood ah. Jaantuska ba wuxuu ina tusayaa goos ku meeloobaya waxa aan u naqaan uurjiif, kamase weyne qiyaas aad u yar. Tani waa sawirka X-ray uurjiif 22 maalmood ah. Halkani waa qaabka gudaha ee gooska. Wuxuu u socdaa isqaabayn, waxaase adag tahay inaan wax ka aragno weli. Halkani waa madaxii uurjiif jirta 22 casho. Waxay kuu sheegaysaa inay ka dhacdo ma dhacdo tahay in aan ku aragno il bini'aadmi oo keligeed ah, laakiin waxaan ku arki karnaa microscope. Tani waa dhammaadka dambe ee calaqada. Ma jiro hadal kale oo aan odhan karro inaan la yaabno mooye. Sawirkan aan aragnay waa sawir aan lagu arki karin il bini'aadmi oo keligeed ah. Sidaa oo kale waa wax aan maskax bini'aadmi saadaalin karin. Mar labaad, aayadaha aan ku tusay waxay soo degeen 14 qarni hortood, waxayna ku soo degeen nin aan wax akhrin waxna qorin hadalka Eebe mooye.
Waxaa ku qoran Qur-aanka ee ah uurjiifta bini'aadmigu qarnigii toddobaad markii lagu eegay aragti saynis waxay gebagabadii noqotay qoraaladaasi waxaa soo dejiyey oo Maxamed ku soo dejiyey Alle.